Insha Allah cashirkan gudihiisa waxaan ku qaadan doonaa Trading View-ga wax la yiraahdo aan hore ugu soo sheegnay inay ka mid tahay asaasiga basic-ga forex-ka, waxyaalaha aan ku qaadan lahayn. Marka Trading View-ga waa website kaasoo based ku ah ama asaas u ah social network wax la yiraahdo, kaasoo isticmaalaan tradyada isticmaalaan. Marka wuxuu ogolaanaa tradyadaas, wuxuu ogolaanaa inay interact gareeyaan ama share ay la wadaagaan trading ideaska, suuqyada fursadaha laga arko inay la wadaagaan, si fiican ay u analyze gareeyaan, ay u indheeyaan, kadibna ay trade gareeyaan jihada oo suuqa uu wajahan yahay iyadoo isticmaalayaan Trading Viewska. Marka waxaasna waxaa u sheegayo chart ayaa u sheegayo, jaasuus ayaa u sheegayo. So marka Trading View-ga waa website. Websitekaasi marka waxaa kugu diyaarsan jaansus ama charting wax la yiraahdo. Kadib qolada tradingka ama qolada traderska way fiirinayaan, way analyze gareynayaan, way indhindeynayaan, way trade gareynayaan. Kadibna waxay awood u yeeshanayaan inay go-aan u qaataan suuqa meesha uu wajahan yahay iyo meesha kale inuu sell u wajahan yahay ay analyze gareynayaan. Hadduu wajahan yahay, go-aan ayay qaadanayaan oo suuqaas sell ayay ku galayaan. Hadduu buy uu wajahan yahay, way analyze gareynayaan, way fiirinayaan, cilmi ay u raadinayaan. So marka markay ogaadaan suuqan inuu wajahan yahay buy, inuu wajahan yahay, inuu oo suuqan uu wajahan yahay uptrend wax la yiraahdo oo suuq kor u socda u wajahan yahay, markay ogaadaan kadibna waxay qaadanayaan decision ayay qaadanayaan. Go-aanka markay qaataan kadibna waxay sameynayaan tradekii ayay ka qayb qaadanayaan. Marka so marka Trading View waa shaashadii shaqadii lagu analyze gareyn lahay, noo sheegi lahayd suuqaani inuu u socdo uptrend iyo downtrend inuu u socoto ee noo sheegi lahayd. Waa website oo noo sheegayo, ku dhex diyaarsan charts, kaasoo noo sheegayo suuqa inuu uptrend u socdo iyo downtrend inuu u socdo, ama inuu sameynayo wax la yiraahdo correction ama inuu sameynayo. Marka Trading View shaashada sida u eg tahay, Trading View shaashada sidaan oo kale u eg tahay. Waa chartiska aan kuu sheegayo, waa kuwana, waa waxaa la yirahdaa charts ayaa la yirahdaa ama candles ayaa la yirahdaa. So marka jaansuuskani marka waxaa inoo sheegayo website-kani Trading View ayaa noo sheegayo in suuqa uu wajahan yahay hoos uu u wajahan yahay ama suuqa uu u wajahan yahay inuu kor u wajahan yahay. Marka so marka markii aan ogaano suuqan inuu hoos u wajahan yahay, kadib meesha ayaa go-aan ku qaadan doonaayo, ayaan waxaan ku gala doonaa suuqan inuu sell yahay oo kale. Haddii aan ogaano oo chartiska inoo sheego suuqan inuu uptrend uu wajahan yahay, go-aan kale ayaan qaadanaynaa. Suuqan waxaan ku galaynaa buy ayaan ku galaynaayo, lacag ayaan soo iibsanaynaa oo kale. Okay, marka Trading View qaabkii sidaan uu ogyahay. Insha Allah cashirkan cashirkii ku xiga ayaan waxaan u tagi doonaa sida la iskaga diiwaan geliyo Trading View-ga ayaan u tagi doonaa insha Allah. Marka shaashadan sideeda ama sidaan oo kale ayaan ku tusi doonaa qaabka loo hagaajiso iyo sida la iskaga diiwaan geliyo. Marka.